بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: ولقد حقيقة أرسلنا waan dirnay نوحا nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam ilaa qowmihi, qoomkiisii ayaan u soo dirnuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa labitha wuu nagaaday Nebiyullaahi Nuux fiihim qoomkii loo soo diray dhexdooda alfa sanatin 1000 sano ayuu ku nagaaday, ilaa 50 50 maahane oo caaman min caamin sanad ah. Fa akhadahum waxaa qabtay markii ay beeniyeen Nebiyullaahi Nuux adduufaanu, duufaantiyaa qabatay, cadaabkaasaa Ilaahay uu ku salliday. Walxaal ayaa duufaanku qabtay hum iyagu daalimuuna ay yihiin kuwo daalimiin ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu inooga bilaabi qaybo ka mid a qisaskii ambiyadii iyo rusushii ka horreysay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu noo bilaabay qisadii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Nuux qoomkiisii wuxuu diinta ka dhex faafinayey 1000 sano, ilaa haddii laga reebo mooye 50 sano, waa 950 sano. 950 sano uu dhexdooda taagnaa oo Ilaahay uu ugu yeerayay subxaanahu wa tacaala, oo uu wacyi gelinayay, oo mar walbaba masaalixdoodii uu ku dadaalayo. Natiijadiina waxay noqotay wamaa aamana macahu ilaa qaliil, wax yar uunbaa rumeeyey Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. 950 sano uu diinta faafinayay. Walidaalika culimmadu waxay yidhaahaan mufasiriinta ah, qofka diinta faafinaya isaga waxaa laga rabaa mar walbaba yacni juhdigiisa inuu bixiyo. Waxay la yidhaahaa cala addaaci aljuhdu wa cala Allaahi alintaaj. Qofka dadka diinta ugu yeeraya, diinta faafinaya, isaga dadaalaa laga rabaa. Laakiin dad badan inay ku soo raacaan oo dad badan ay wax kaa faa'iidaystaan oo dad badan ay wax kaa bartaan, taas waa xikmad Ilaahay u taalla subxaanahu wa tacaala. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yubcathu annabiyu walaysa macahu ilaa rajulun waaxid, wa yubcathu nabiyun walaysa macahu waaxidun. Ambiyada waxaa ka mid ah nabi la soo saarayo isagoo hal nin mooye ruux kaloo rumeeyey uusan jirin. Waxaa kaloo ambiyada ka mid ah nabi la soo saarayo maalinta qiyaamaha imanaya iyadoo hal ninna uusan rumaynin, hal qofna, intaasna diinta uu faafinayay, intaas uu xaqa dadka ugu yeerayay. Walidaalika qofka diinta faafinaya waa sidaas oo kale oo adiga waxaa lagaa dooni habeen iyo maalin diintan dadka ugu yeer faafi. Intaajka iyo wax soo saaridda iyo dadku inay diintan bartaan oo ay aqbalaan oo ay ku degaan oo nuurku uu galo waa xikmad Ilaahay u taalla subxaanahu wa tacaala. Laakiin adiga waxaa lagu amray juhdiga. Walidaalika Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam 950 sanuu diinta faafinayey, wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Walaqad xaqiiqe arsalnaa waan dirnay Nuuxa Nebiyullaahi Nuux ilaa qowmihi qoomkiisii aan u dirnay. Fa labitha wuu nagaaday Nebiyullaahi Nuux fiihim qoomkiiuu ku nagaaday alfa sanatin 1000 sano, ilaa 50 50 maahane caaman min caamin sanad ah. Fa akhadahum qoomkii waxaa qabtay adduufaanu, duufaantiyaa qabatay. Walxaala duufaanku qabtay hum iyagu daalimuuna ay yihiin kuwa naftoodii dulmiyey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa anjaynaahu waan badbaadinay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam wa asxaaba asafiinati, doonta asxaabtii la saarnayna oo dadkii mu'miniinta ahaa waan badbaadinay. Wa jacalnaahaa doonidaas waxaan ka yeelnay aayatan, aayad lagu cibro qaato, lilcaalamiina, caalamiintoo dhanaan uga yeelnay wax ay ku cibro qaataan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam intii yareedoo rumaysay waxay la soo fuuleen doonidii, waa safiinada loo bixiyey safiinatu najaat, safiinatu Nuux, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele meel kaloo lagu badbaadayaan jirin ilaa wixii doontiisa soo raacay mooye. Biyaha duufaanada ahaa lagu qarqiyey kuwii ka hor yimid oo gaalada ahaa dhammaantood, dadkii mu'miniinta ahay oo doonida la soo raacay unbaa badbaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi doonidaas aan ku badbaadinay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii isaga raacay waxaan ka dhignay wax lagu cibro qaato, mucjiso lagu cibro qaato oo qof walbaa darsi ay ka akhrisato ayaan ka dhignay.
Wa Ibraahiima wadkur Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahiimna xus, id waqti xus oo qaala liqowmihi qoomkiisii uu ku yidhi Nebiyullaahi Ibraahim: ucbudullaaha, war Ilaahay caabuda, wattaquuhu, Ilaahay ka cabsada, daalikum midkaas oo cibaadada iyo taqwada ah ayaa khayrun lakum idinka idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwo wax kala og. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, Khaliiluraxmaan, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana qisadiisii inoo bilaabay. Nebiyullaahi Ibraahim qoomkiisii hadalkan xigmada badan ee nuurka badan uu ku wacyigeliyey, wuxuu ku yidhi: war Ilaahay caabuda, Ilaahay ka baqa, saasaa khayrku idinkugu jiraa haddaad caqli leedihiin ood wax og tihiin. Hadalkii isagoo weli sii wada Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu ku yidhi: innamaa in kale maahane, tacbuduuna waxaad caabudaysaan min duunillaahi Ilaahay ka sokow awthaanan asnaam ayaad caabudaysaan, wa takhluquuna waxaadna abuuranaysaan ifkan masabid. Waxaad caabudaysaan waa dhagax gacmihiinnii aad ku qorateen, isla markaasaad waxaad ku darateen masabid aad Ilaahay ku masabidanaysaan ood leedihiin Ilaahay kuwani la siman yihiin, Ilaahay shariig la yihiin, haddana aad dhehaysaan masabidkaas iyo been abuuradkaasna waad ku darateen. Ina aladiina kuwii tacbuduuna aad caabudaysaan min duunillaahi Ilaahay ka sokow aad caabudaysaan laa yamlikuuna ma hayaan lakum adinka risqan wax irsaaqada idinma hayaan. Sifaadka lagu yaqaano Rabbi ama Ilaah lagu yaqaano subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah inuu Ilaahay addoommadiisa irsaaqo. Irsaaqad ma idin siin karaan wey waxaad caabudaysaan. Saasuu ugu caqli celiyey Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Fabtaguu raadiya cinda Allaahi Ilaahay agtiisa arrisqa, war irsaaqad Ilaahay agtiisa ka raadiya, wacbuduuhu Ilaahayna caabuda, washkuruu lahu Ilaahay ku shukriya, ilayhi ilallaahi Ilaahay xaggiisaana turjacuuna laydiin celin oo Ilaahay idinla xisaabtami doona subxaanahu wa tacaala. Wax sifaado ay leeyihiinoo sifaadkii ilaahnimada ka mid ah oo asnaamtan aad qorqorateen ay leeyihiin ma lahan, waxay idiin tari karaanna ma lahan, Ilaahayaa idinla xisaabtami doona subxaanahu wa tacaala. Hadalkaas cajaa'ibtaluu ku wacyigeliyey Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Wain tukadibuu haddaad beenisaan, mafcuulkiyaa laga xadfay, waxay ka dhigan tahay bimacnaa wain tukadibuunii oo kale, taasay ka dhigan tahay. Wain tukadibuu bimacnaa wain tukadibuunii, haddaad aniga i beenisaanna, faqad xaqiiqee kadaba umamun, ummado fara badan ayaa beeniyey, ummadahaasoo min qablikum idinka hortiin ahaa alrusula, rusushii loo soo diray iyaguba beeniyeen. Marka idinkuna uguma horraysaan ummad wax beenisa, anna uguma horreeyo rasuul la beeniyow. Hadalkan marka culimmada mufasiriinta laba qowlba way iskugu khilaafaan, waa min qowli Nebiyullaahi Ibraahim ama waa min qowli rasuulillaahi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin maadaama qisadii Nebiyullaahi Ibraahim ay soo socotay, waxa Ilaahay uu ka sheekaynayo o ka xikaayoonayo waa hadalkii Nebiyullaahi Ibraahim, oo Nebiyullaahi Ibraahima wuxuu qoomkiisii ku yidhi: war haddaad aniga i beenisaan, ummado adinka idinka horreeyey ayaa baadilkan aad ku socotaan oo kale ku socan jiray, aniguna uguma horreeyo rasuul la beeniyey. Ama waa xikaayatan can qowli rasuulina Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh, ama waxaa laga sheekaynayaa hadalkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii uu ku yidhi oo ah haddaad ahlu makow aniga aad i beenisaan, ummado hore ayaa wax beeni jiray oo jidkan oo kale maray, rasuul la beeniyena anigu uguma horreeyo. Wamaa cala rasuuli, rasuulka dushiisana ma ahaanin ila albalaaqu gaarsiin maahane, gaarsiintaasoo almubiinu ee cad. Aniga walba waxaa laygu lahaa inaan diinta idiin sheego oon idin gaarsiiyo, laakiin raacidda iyo rumaynta waa waajibkiinnii, waadna dayacdeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: awalam yarow ma arkin miya kayfa sidii yubdi'u allaahu Ilaahay uu u bilaabo alkhalqa makhluuqa, sida Ilaahay uu u bilaabo iyadoo cidna uusan Ilaahay uga daysan, tusaale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga daysaday aysan jirin, makhluuqan sida Ilaahay cajaa'ibta uu ku bilaabay ma arkayaan miya? Uma markuu bilaabay kabacdi haddana yuciiduhu, khalqigaas Ilaahay haddana uu soo celinaayo. Markuu bilaabay haddana Ilaahay sidoodiiyu Ilaahay u soo celin markii xilliga bacfiga la gaaro oo qiyaamaha la gaaro. Inna daalika almadkuur, midkaa la soo sheegay oo min bad'i alkhalqi waalicaada, khalqiga inuu Ilaahay inta bilaabo haddana dib u soo celiyo, calallaahi Ilaahay dushiisa yasiirun mid ku fudud. Qul waxaad ku tidhaahaa Nabiyullaahi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam: Siiruu socdaala, fil ardi dhulkan dhexdiisa ku socdaala, fanduruu bal fiiriya, kayfa sidee bada'a Ilaahay uu bilaabay alkhalqa, bal sida Ilaahay abuuristan uu bilaabay fiiriya. Uma markaa ka bacdi markuu Ilaahay abuuristan bilaabay, Allaahu Ilaahay yunshi'u wuxuu haddana agaagumaa annash'ata agaagumidda, agaagumiddaasoo alaakhirata ee dambe. Nash'ada bimacnaa alkhalqiyaa loola jeedaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadkan ifkaan ha ku socdaan, ha cibro qaataan inta ummadoodoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, ummadaha faraha badan ee adduunka ku yaacsan oo Ilaahay uu abuuray, haddana sidoodiiu Ilaahay u soo celin maalinta qiyaamaha markii la gaaro. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta qadiirun mid awoodow. Waxaa awooddiisa Ilaahay ka mida subxaanahu wa tacaala, yucadibu Ilaahay wuu cadaabaa man ruuxiyuu cadaabaa ruuxaasoo yashaa uu doonaayo, wayarxamu Ilaahay wuu u naxariistaa man ruuxuu u naxariistaa ruuxaasoo yashaa uu doonaayo. Waa bayaanun wa tawdiixun liqudrati illaahi subxaanahu wa tacaala, waa caddayn la caddaynayo Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Awoodda Ilaahay waxaa ka mid ah cidduu doonana Ilaahay inuu cadaabi karo, cidduu doonana Ilaahay uu u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Wa ilayhi ilallaahi Ilaahay xaggiisaa tuqlabuuna laydin gediyaa, xagga Ilaahayaad u gadoomaysaan, xagga Ilaahayaad u laabanaysaan, Ilaahana idinkala xisaabtami wey subxaanahu wa tacaala acmaashiinnii. Wamaa antum adinku ma tihiin bimucjiziina kuwa Ilaahay cajzi gelin kara fil ardi dhulkan dhexdiisa kuwa Ilaahay ku cajzi gelin kara ma tihiin, walaa fi samaa'i samada dhexdeedana Ilaahay kuma cajzi gelin kartaan. Bimacnaa low qadarnaa annakum fi samaa loola jeedaa. Hadda dhulkanaad joogtaane, lacalla haddii la qadaro samada haddaad xataa joogi lahaydeen oo samada xataa aad ku noolaan lahaydeen, Ilahay ma cajzi gelin kartaan. Meela Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad uga fakan kartaanna ma jirto wey. Weli waxaa la caddaynaya Ilahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Wamaa lakum adinkana idinma sugnaanin min duuni illaahi Ilaahay ka sokow min weliyin mid arrinkiina tawaliya, walaa nasiirin mid hiiliya oo cadaabka Ilaahay idinkaga hiiliyo, cadaabka Ilaahay idinkaga difaacana ma helaysaan. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaati illaahi aayadaha Ilaahay ku gaaloobay, wa liqaa'ihi Ilaahay la kulmidiisana ku gaaloobay, ulaa'ika kuwaasi ya-isuu way quusteen, min raxmatii naxariistayda ayay ka quusteen. Wa ulaa'ika kuwaasi lahum iyagu waxaa u sugnaaday cadaabunaa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun ee naftooda xanuunjiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegi kuwa gaalada ah oo aayadaha Ilaahay ku kufriyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay aayisiin min raxmat illahi inay yihiin, aayisiin min raxmat illah, waa kuwo ka quusta, yaysan rajaynin, yaysan filin, yaysan qalbigooda marna ku soo dhicin Ilaahay raxmaddiisa inay helayaan, hal dhibac oo raxmadda Ilaahay ka mida inay helayaan. Famaa kaana jawaaba qowmihi, Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam maxay ugu jawaabeen wacdigii quruxda badnaa ee Nabiyullaahi Ibraahim markuu qoomkiisa ku wacyigeliyey, jawaabtii ay siiyeen. Famaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi, Nabiyullaahi Ibraahim qoomkiisii qoomkaa jawaabkoodu ma ahaanin ilaa an qaaluu, ilaa qowluhum, hadalkooda maahane ay yidhaaheen uqtuluuhu dila aw xariquuhu ama guba. Saasuu noqday jawaabka. Markuu wacyigeliyey oo si walba uu ugu naseexeeyey oo si walba uu wax ugu sheegay, xujajtii waddooyinkii xujooyinku markay ka soo xirmeen oo xujooyinkii oo dhan ay ku soo xirmeen, waxay yidhaaheen ha la dilo Nabiyullahi Ibraahim ama dab ha lagu rido, dab intaad shidaan dab ha lagu rido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fa anjaahu allaahu, Ilaahayaa badbaadiyey Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam min annaari, dabkii ay ku rideen Ilaahay wuu ka badbaadiyey. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Dab weynay shideen sida hore aan u soo qaadannay, markaasay ku tuureen intay xirxireen Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay naartiiuu la hadlayoo kulaylkaba yaa ewel geliyey, Rabbiyaa geliyey subxaana wa tacaala. Ilaahay kulaylka geliyey, haddana kulaylkii wuxuu ugu beddelay qabow. Walidaalika Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray maalin iiga raaxo badan oo iga wanaag badan ima soo marin maalintii dabka ay ugu tuureen. Raxmadda Ilaahay ku shubmaysa iyo nafaxaadka iyo tajaliyaadka Ilaahay Ayaa sidii roobka ugu da'ayey. Fa anjaahu Allaahu, Ilaahay wuu badbaadiyey, min annaari, naartii uu Ilaahay ka badbaadiyey Nebiyullaahi Ibraahim. Inna fii daalika almadkuur, kaa la soo sheegay oo min alinjaa, badbaadintaa Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay uu badbaadiyey, la aayaatin, aayado lagu cibro qaataa ku sugan, liqowmin qooma aayadahaas ugu sugan yihiin, qoomkaasoo yu'minuuna Ilaahay rumaysan. Wa qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim: innamaa in kale maahane ittakhadtum waad samaysateen. Innamaadaas waxaan ka dhignay kaafatun wa makfuufa, kaafatun wa makfuufa. Wa qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim: innamaa in kale maahane ittakhadtum waad samaysateen min duunillaahi Ilaahay ka sokow awthaanan asnaam ayaad samaysateen. Maxaad u samaysateen? Mawaddata baynikum, liajli mawaddati baynikum, dhexdiinna kalgacaylkiinna darteed ayaad asnaamtaas u samaysateen. Fil xayaati, noloshan dhexdeedana aad isku jeclaanaysaan, noloshaasoo addunyaa ee liidnaanshaha badan. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam mar kaluu haddana wacyigeliyo, wuxuu ku yidhi qoomkiisii: dhagaxdan idinku aad qorateen iyo asnaamtan Ilaahay aad barbar dhigaysaan subxaanahu wa tacaala, waa waxaad u samaysateen inaad isku xidhiidhisaan, isku jeclaataan, iyadii aad ku midowdaan. Maxaa yeelay waxa weeye iyaga unbay difaaci jireen, dhagaxdaa ay sameeyaanay difaaci jireen. Qofkii dhagaxdaa ka hor yimaada waa la colloobi jireen, kii dhagaxdaas baadiyeysanee la caabudana way jeclaan jireen oo waxay dhihi jireen xabiibkeennii wey. Marka wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim, dhagax aad qorqorateen ayaa wuxuu noqday yacni sababan limawaddatikum, sababta aad isku xidhiirisaan, isku jeclaataan ayaa wuxuu noqday waxaas baadilkaa. Wa qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: innamaa in kale maahana ittakhadtum waad samaysateen. Haddii qiradan aan aqrino, qirada Abi Camar oo mawaddatu baynikum, marka waan ka daynaynaa icraabka, innamaa kaafatun wa makfuufatun ma noqonayso, oo waxaan ka dhigaynaa maadaas ismu inna, mawaddatuna markaas waxay noqonaya khabarkii inna, oo macnuhu markaa wuxuu noqon innamaa ayiladii kii ittakhadtum aad samaysateen, caa'idkiina waa maxduuf markaa, bimacnaa ittakhadtumuuhu oo asalku ahaa. Innamaa ayiladii kii ittakhadtum aad samaysateen min duunillaahi Ilaahay ka sokow aad samaysateen awthaanan asnaam aad ka samaysateen, mawaddatu baynikum waa dhexdiinna jacaylkeedii. Marka haddii markaa waxay noqonaya innada maada in la yidhaaho waa ismu inna, mawaddatuna aan ka dhigno khabaru inna. Laakiin haddii qiradan hadda aan aqrinayno hadda la aqriyo oo Xafsa, markaa waxay noqon riwaayadan Xafsa haddaan aqrino kaafatun wa makfuufa, mawaddatana waxaan ku nasbinaynaa mafcuulu liajlihi, mafcuul liajlihi. Wa qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim: innamaa in kale maahana ittakhadtum waad samaysateen min duuni illaahi Ilaahay ka sokow awthaanan asnaam ayaad samaysateen, mawaddata baynikum liajli mawaddati baynikum, dhexdiinna kalgacayl yaalla darteed ayaad u samaysateen, fil xayaati noloshanna aad isku jeclaanaysaan, noloshaasoo addunyaa liidnaashaha badan. Uma markaa kabacdi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo markii la gaaro, yakfuru bacdukum qaarkiin wuu ku gaaloobi bibacdin qaarka kale, wayalcanu bacdukum qaarkiinna wuxuu lacnadi doonaa bacdan qaarka kale. Yacni waa sidaas, kullu mawaddatin fii gayri illaah fa nihaayatuha allacnu waatalaawum. Mawaddaday kalgacaylku marba haddii Ilaahay khayrkiis ay tahay, adduunyo iyo baadil iyo haddiiba laysku xidhiiriyo oo sidaa lagu saaxiibo, sidaa layskugu jeclaado, fa nihaayatuhaa allacna waatalaawum, meesha ugu dambaynaysa waa in layslacnado oo lays eedeeyo haddana. Walidaalika Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: uma yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, yakfuru bacdukum qaarkiin wuxuu ku kufrin doonaa bibacdin, bas eedayn doontaan, wayalcanu bacdukum qaarkiin wuxuu lacnadi doonaa bacdan qaarka kale, wa ma'waakum makaanu dumankiinuna meeshaad ku hoyanaysaanna annaaru naar wow, wamaa lakum idinkana idinma sugnaanin markaa naartaa gashaan min naasiriina kuwa idin heeliya oo idin gargaara. Fa aamana waxaa rumeeyey lahu Nebiyullaahi Ibraahiim Luudun, Luud ayaa rumeeyey Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Qisadii Nebiyullaahi Ibraahim ayaan weli ku dhex jirnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegi Qoomkii gaalada ahaa markii ay ka hor yimaadeen Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, bal xataa dab weyn intay u shideen dabkii ay ku tuureen, Ilaahayna uu ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ugu beddelay qoomkii gaalada ahaa Nebiyullaahi Luudaa rumeeyey Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waa badiil yacnii ka khayr badan malaayiintii beenisay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Halkaas badiilka ah ee Ilaahay uu ugu deeqay Nebiyullaahi Luud ah ayaa Ilaahay ugu beddelay subxaanahu wa tacaala. Marka iimaanka maxaa loola jeedaa Nebiyullaahi Luud? Nebiyullaahi Luud wuxuu rumeeyey yaa la yidhi Nebiyullaahi Ibraahim. See u rumeeyey? Misagaan ewel muumin ahay Nebiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam? Culimmada mufasiriinta waxay leeyihiin fa aamana lahu Luud waxaa loola jeedaa bimacnaa isdaada bihi iimaanan wa yaqiinan. Wuxuu kororsaday iimaan iyo yaqiin markuu arkay mucjisadii ballaarayd ee dabkii markii lagu tuuray Nebiyullaahi Ibraahim, dabkiina uu saamayn waayey oo uu wax ka tari waayey, oo markaa mucjisadaa uu arkay Nebiyullaahi Luud, ayuu isdaada bihi iimaanan wa yaqiinan, iimaan iyo yaqiinuu sii kororsaday ayaa loola jeedaa. Maxaa yeelay ma jirin, horena uma dhicin ruux nebi ah oo soo maray yacni dembi, kufri iskaba dhaafba, kufri iskaba dhaafba, yacni nebi xataa macaasi soo maray oo dembi soo maray maba jirinba. Marka aayadda laga fahmi maayo, ulajeeddaduna ma aha fa aamana lahu Luudun markuu Ilaahay leeyahay yacni nebi Luud inuusan ewel muumin ahayn loolama jeedo. Bimacnaa isdaada bihi iimaanan wa yaqiinan, wuxuu kororsaday markii mucjisadii weyneed uu arkay iimaan iyo yaqiina u korortay Nebiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ibraahiim, innii anigu muhaajirun mid haajirayaan ahay, ilaa Rabbii xagga Rabbigay mid u haajirayaan ahay. Maadaama dadkii ay diintii ka qaadan waayeen oo ay beeniyeen, wuxuu rabay dhulkan inuu ka wareegsado. Meesha markii hore uu joogay waa dhulkii Ciraaq. Wuxuu doonay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam inuu u hijroodo dhulka Falastiin. Yacnii innii muhaajir ilaa Rabbi wuxuu la jeedaa Falastiinaan u socdaa si diinta Rabbigay halkaa aan ugu faafiyo. Maxaa yeelay innahu Rabbigay huwa Rabbigay alcasiizu alla ghaaliba weeye oo cid ka hor iman karta waxa uu fulinayo aysan jirin, alxakiimu alla xikmad badan wey. Allahaas xikmada iyo cisiga iska leh ayaan u haajiri xaggiisa oo diintiisa aan fidin. Dhulkaa Filistiin uu marka aaday Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Wa wahabnaa, Ilaahay wuxuu yidhi waan hibaynay lahu Nebiyullaahi Ibraahim Isxaaqa wa Yacquuba, Nebiyullaahi Isxaaq iyo Nebiyullaahi Yacquub ayaan u hibaynay Nebi Ibraahim. Markuu hijrooday oo dhulkii Falastiin uu aaday oo Ilaahay dartiis uu u haajiray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ciwad u siiyey owlaaddan ambiyada Ilaahay uu ka dhigay. Nebiyullaahi Isxaaq, Nebiyullaahi Yacquub ayaa Ilaahay u hibeeyey Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man taraka shay-an liajli illaah cawadahu allaahu khayran minhu. Qofkii shay Ilaahay dartii uga taga wax ka khayr badana Ilaahay ugu beddelaa. Marka hijradii markuu sameeyey Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wax ka khayr badanuu meeshii ugu beddelay oo owlaadda ambiyada iyo rususha Ilaahay uu ka dhigay inuu Ilaahay u hibeeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, wajacalnaa waan yeelnay fii duriyatihi duriyati Ibraahim, Nebiyullaahi Ibraahim carruurtiisii carruurtaa dhexdooda waxaan yeelnay annubuwata waalkitaaba, nebinimo iyo kitaab. Saasaa Ilaahay owlaaddiisii u barakeeyey Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Carruurtiisii Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan dhex yeelnay nebinimo iyo kitaab. Kitaabkan asha ku jirta waa aljinsiya ah, marka waxaa loola jeedaa bimacna alkutub, bimacna alkutubaa loola jeedaaho. Maxaa yeelay kutubta la soo dejiyey kuwooda ugu waaweyn waxaa lagu soo dejiyey owlaaddii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, yacni farciisiiyaa Ilaahay barakeeyey, farciisiyaa Ilaahay ambiye iyo rusul Ilaahay uga dhigay. Kitaabkii Towreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan, afartaa kitaabba waxaa lagu soo dejiyey owlaaddii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillaahi ah wuxuu ka mid ahaa kaana min duriyati Ibraahim, Nebiyullaahi Ibraahim dadka ku abtirsanaaya ayuu ka mid ahaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam.
Walidaalika waxaa la yidhaahaa nin shaacira hadda ka hor wuxuu yidhi: nicamu lilaahi cala alcabiidi cadiidatun wa ajalluhaa najaabatu alawlaadi. Wuxuu yidhi nicamka Ilaahay uu bixiyo subxaanahu wa tacaala aad ayay u fara badan yihiin, laakiin waxaa ugu weyn najaabatu alawlaad. Owlaadda Ilaahay dad nujabaa hadduu Ilaahay uu kaaga dhigo, owlaadda hadduu Ilaahay kuu barakeeyo, waa nicmooyinka ballaaran Ilaahay uu bixiyo subxaanahu wa tacaala. Nicamu lilaahi cala alcabiidi cadiidatun wa ajalluhaa najaabatu alawlaadi. Owlaaddaas Ilaahay uu kuu hagaajiyo ayaa ugu weyn nicmooyinka Ilaahay uu bixiyo subxaanahu wa tacaala. Marka waxyaalaha cisiga iyo sharafka Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam siyaadinaya ayaa waxaa ka mid a in duriyadiisa uu ka mid noqday nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa jacalnaa fii duriyatihi, carruurtiisii waxaan dhex yeelnay annubuwata waalkitaab, nebinimo iyo kitaab. Wa aataynaahu, waxaan siinay Nebiyullaahi Ibraahim ajrahu, ajirkiisiiyaan siinay fi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda waxaan ku siinay ajir. Ajirkaas laba macnoba culimmada mufasiriinta way ku fasiraan. Macnaha ugu horreeya waxaa weeye athanaa alxasan ama athanaa'u aljamiil, ammaan wanaagsanaan siinay, oo waxa weeye kullu lmilal wannixal tuhnii calaa Ibraahim. Dadka ahlulmilalka, ahlunixalka, diimaha iskhilaafsan, xataa kuwa gaalada Yahuudda iyo nasaarada ah, Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkooda wuxuu u geliyey inaysan waxba ka sheegin. Marka athanaa alxasan in lagu fasiro ammaan wanaagsan in Ilaahay u sameeyey Nebiyullaahi Ibraahim. Ama macnaha kale waxaa loola jeedaa ajrahu fi dunyaa, ajirka adduunyada la siiyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey maal mubaaraga, maal mubaarak, xoolo barakaysan in Ilaahay adduunyada dhexdeeda uu ku irsaaqay. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu ka mid ahaayaa la yidhaah min aghna alrusuli waalambiyaa, ambiyaday rususha kuwooda khaniga ah kuwaasaa Ilaahay uu ku daray subxaanahu wa tacaala. Walidaalika xoolaha uu lahaa oo uu dhaqanayay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaha yacni xuduudda way ka baxayeenoo xataa xisaab ma lahayn, lama xisaabi karin xoolaha uu dhaqanayey oo Ilaahay uu siiyey Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Marka labada macnoba culimmadu way ku fasiraan. Wa aataynaahu ajrahu fi ddunyaa wa innahu Nebiyullaahi Ibraahim fil aakhirati, aakhiro dhexdeedana la min asaalixiina, dadka wanwanaagsan ayuu ka mid yahay aakhirana. Yacni waxa weeye jamaca allaahu lahu khayray dunya waalaakhira. Ulajeeddada ayadda waxaa weeye jamaca allaahu lahu khayray dunyaa waalaakhira, Ilaahay wuxuu isugu kulmiyey Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam khayrkii adduunyada iyo khayrkii aakhirada ayaa Ilahay u kulmiyey subxaanahu wa tacaala. Ereyga saalix mar haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka in badanna wuu ku soo arooray, waxaa loola jeedaa man addaa xuquuqa Allaahi wa xuquuqa cibaadih, waa xaqii Ilaahay iyo xaqii addoommada qofkii labadaba gutay, qofkaasa waxaa la yidhaahaa waa saalix, waa martabo weyn oo qaaliya wey. Maxaa yeele waa qofku inuu Ilaahay la kulmo subxaanahu wa tacaala walaysa calayhi xaqun lilaahi aw xaqun liaadamiyin, isagoo xaq Ilaahayna aan lagu lahayn, xaq bini aadamna aan lagu lahayn, qofku Ilaahay la kulmo wey subxaanahu wa tacaala. Walidaalika sifo weyn weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada iyo rususha Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Wa innahu Nebiyullaahi Ibraahim fil aakhirati, aakhiro dhexdeedana la min asaalixiina, dadka wanwanaagsan ayuu ka mid yahay.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.